Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaadhnay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo saacadahan oo kale idinka daawataan xarunta Bulsha TV ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roone haddii Allaha wadala ogolaada idinku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta sheegay inaanay soo gaadhin qaar ka mid ah sanaaduuqdii codbixinta ee gobolada dalka qaar. Shirkii Golaha Wasiirada Soomaaliya ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagaga hadlay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabqabteen. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararka ugu doorka roon haddii Allaha awoodali ogolaado idinku daawan doontaan xilli tabinteenna wareed. Iminkii haatanna waxaa ku soo dhawaataan faahfaahinta wararkaasi iyo qodobo kale.